Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare ayaa amray in la gubo dhar lidi ku ah dhaqanka ummadda Soomaalida iyo sidoo kale diinta Islaamka, kadib markii wiil xidhan surwaal jeexjeexani uu soo galay gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Arrintuna waxay ahayd in qof muwaadina oo nin ah uu xafiiska guddoomiyaha maxkamadda soo galay isagoo isla saxan oo dabcan la socda dad dacwada leh, laakiin u labisan qaab anshax darro ah oo dhar jeexjeexan oo hilibkiisii iyo jidhkiisii ay ahayd inuu asturo ay muuqanayaan, bawdyihiisii, ruugagiisii iyo surwaal faylfaylan oo aynaan inagu garanayn waxaynu ku tilmaano. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay amartay inaan la ogolaan karin habdhaqankan, wayna xidhay. Hase yeeshee annagoo eegayna waxyaalo fara badan, tudhaale iyo haddana inaanu dhaqankan suulino, waxaan amray in waalidkiisu ay soo iibiyaan surwaal astura jidhkiisa, isla markaana kan ka bixiyaan oo kan dab la suro. Sidii bayna waalidkii yeeleen. Waan mahad celinayaa, aabbihii baa ii yimi, surwaal buu soo iibiyey, inankiina waanu u sii daynay. Marka waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo in qofka muwaadinka ah ee markii ugu horreysay arrintaasi ku dhacday inaynaynu magaciisa iyo muuqiisaba aynaan meesha soo gelin, laakiin dadku si ay uga waantoobaan ama ugu daydaan waad muujin kartaan. Surwaalkaa waxaan amray in la gubo. Waxaanaan runtii doonayaa inaan halkan fariin uga tabiyo booliiska iyo laamaha amniga inaanay ogolaanin meel kasta, maxkamadda qura maaha, dadka dhaqan xumada fidinaya ee muuqaal xumada ku sugan inay tallaabo ka qaadaan oo maxkamadaha hor keenaan. Arrintaa shareecadeennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola, xeerarkeenna aynu ku shaqaynaana ma ogola.
Shacayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.